Daawadayaal, halkan waa caasimadda Somaliland, waxaana kusoo badanaya geedka garanwaaga sida aad wada aragtaan. Waa tahay daawadayaal, warbixinteennana waxaynu ku soo qaadan doonaa geedka garanwaaga. Iyadoo muddooyinkii u dambeysaba geedka garanwaaga uu si ballaaran ugu baahaya dalkeenna oo dhan, ayaa waxaa haddana geedkani uu si xawli ah ugu baahayaa caasimadda Somaliland, iyadoo aanay jirin wax qorsho ah oo ay wasaaraddaasi deegaanka Somaliland ay ka leedahay geedkaasi sidii ay loo dabargoyn lahaa amase looga faa'iidaysan lahaa geedkaasi garanwaaga. Waxaana jirta in geedkani uu bulshadeenna uu dhibaato ballaaran uu ku hayo, dhibaatooyinkaasi oo ay ka mid tahay haddii uu qofka mudo oo aanay bogsanaynin meesha uu ka mudo, gaar ahaana dadka macaanka qaba, oo marka geedkan garanwaaga uu mudo oo dhakhtarka la geeyo, in dhakhtarkaasi uu xal u waayo in ruuxaasi xubinta uu ka muday garanwaagu inuu xal u helo, arrintaasi oo dad fara badani ay laxaadkoodii ay ku waayeen. Geedkani waxaa dalka Somaliland lagu arkay xilliyadii dowladii kacaanka ay dalka ka talinaysay, iyadoo geedkani aanu ogolaanin inay dhir kale ay ka hoos baxdo. Waxaanu geedkani dhirta kale uu kaga duwan yahay midabkiisa oo go iyo jiilaalba cagaaran oo doogan. Waxaanu intaasoo kaleba sii dheeryahay xoolaheenna nool oo aan caleentiisa cunin, iyadoo ay dadweynaheennu siyaabo kala duwan kuugu sheegayaan xilliyadii uu dalkeenna yimid iyo dalalkii uu ka yimidba. Waa tahay daawadayaal, dhinacan soo jeedintu waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan, waxaanan idinku dhaawifi doonaa qasiidadaasi nabi ammaanka ah.